Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Maryam Teaching Channel. Maanta hadduu Ilaahi yiraahdo waxaan baran doonaa qeybihii hore oo kamid ah oo aan soo barnay. Waxaa la yidhaha determinant. Determinants ayaan soo barnay, laba qeyb ayaan soo barnay. Waxaan soo barnay a iyo an goorta la isticmaalo iyo sharciyadee qaataa markii la isticmaalayo. Waxaa kaloo aan soo barnay qeyb ka duwan ayadoo sharcigaas hore usoo barnay, sharci oo ka duwan ayadoo loo isticmaalayo. Maanta hadduu Ilaahi yiraahdo waxaan baran doonaa mid yara ka duwan. Generalna wixii hore u guddan waxaa ahaayeen indefinite article ayaa la dhahay, but maanta waxaan baran waxaa layahay definite article ayaan baran doonaa hadduu Ilaahi yiraahdo. But intaa cashirka aan guda galan ka hor, waxaan jeclaan lahaa haddii aad channelka ku cusubtaa, fadlan inaad channelka aad videogiisa cashirka aad like saartid, subscribe saaratid channelkana, furitna gambaleelka si aad u heshid cashir walba oo ku saabsan barashada luqadda Ingilishka. Iyo sidoo kale ha mogaanina luqadda Turkiga aan mar walba cashiro kamid aan soo dhigno. Aadan u mahadsantiin. Aan guda galna cashirkeena maanta. Dula waxaan baran doonaa waxaa yidhaahdaa what the. Englishka meelo badan ayaan ku aragnaa sentenceska. Maxay tahay the? So the word "the" is called, waxaa la yidhahaa definite article ayaa la yidhahaa, definite article. Hore waxaan usoo barnay waxaa yahay indefinite article. Articleki ayaa laba qayb u kala qaybinay, definite article iyo indefinite article ayaa u qaybinay. Maanta waxaan barnaa waxaa la yidhahaa definite article ayaan barananaa. Use "the" ayaa isticmaal "the" before a noun, magac hortiis isticmaal, when goortii you are talking aad ka hadlaysid, when you are talking to aad ka hadlaysid, to someone qof who already, markaad la hadlaysid qof, who already knows kaasoo og, which person qofkii or things oo shaygii you mean aad ka wadi. Macnaha markii aad la hadlayso qof, qofkaasoo og waxaa ka hadlaysa, shayga aad ka hadlaysa ama qofka aad ka hadlaysa oo yaqaano ama og yahay. Kasoo qodo kale, ani adi ayaan wada hadlayna, ani ayaan kula hadlaya, waxaan kaala hadlayaa qof hebel oo adna aad taqaanid. Marka qofka hebelka aad taqaanid ama shay hebel aad taqaanid uma baahni. Waxaan isticmaala waxaa leeyahay the aad ka hormarnaa qof kale ama shaygii ayaa waxaan ka hormarnaa the. I think that's the simplest one. And tusaale, maxaa yidhaahaa, maanta markaan ka hadlayna kasoo qaaday madaxweynaha Soomaaliya, tusaale aan dhahayo madaxweynaha Soomaaliya, waa waxaan ani aqaana, adna aad taqaanin waxaan ka wada, sax? So markii haddii aan isticmaalayo waxaan leenahay the president, madaxweynihii. So the president haddii noqdo madaxweynihii, madaxweyne waxaa waaye is the person whom you know both of us, labada qof, labadeena, aniga aan ka hadlayo iyo adoo dhegeysanayso, qofka aan ula jeedo aan naqaano. Waa tusaalooyinka aan fiirino. Dad aabo is sitting, muxuu fadhiyaa, in the garden, beerta ayuu fadhiyaa. Marka anaa waxaan ku dhahayo oo aabo wuxuu fadhiyaa beertii. So marka mama baahni inaa beerta faahfaahiyo since aad taqaanay beerti. So marka garden waa beertii. Hadduu beerta yahana, noun ay tahay, singular ay tahay, waxaan ka hormarin what? The ayaan ka hormarin. Okay, tusaale labaad: who made the mess on the carpet? Keebaa ku ciyaaray on the carpetkii ku ciyaaray? Who made the mess macnaha keebaa ku ciyaaray the carpetkii. So marka waxaan ka wadaa the mess, messki waxa waaye waa halayn. So this is a noun. Keebaa on the carpet ku ciyaaray? Turn the television off, dami TV-ga hadda, noun. So televisionkii waa noun, sax? And we also know, waa naqaanaa TV aan ka hadla. Haddaan ku dhaha dami TV, imanaysa TV-ge, since also you know and I know TV-gaas. Marka waxaa ka hormarinay the aa ka hormarinay. Turn the television off now, hadda. I shall wait, waan sugayaa. I shall wait for you, waan ku sugayaa, in the car, baabuurka dhexdiisa ayaan kugu sugayaa. So the car, baabuurkii sooma, baabuurkii oo aan ka wada waxaa waa the car. So marka waxaa waaye waxa aniga waxaan ka wadaa the baabuurkii adi aad taqaano. Haddaan ku dhaho waxaan kuu sugayaa baabuurkii dhexdiisa ayaan kuu sugayaa, macnaha mean waa taqaanaa baabuurkii aan ula jeedo ama baabuurkii aan refer gareynayo. So that is the purpose of what the. Boys, wiilashii. So maxaa wiilashii aan naqaanay waa are upstairs. Upstairs, wiilashii waxay joogaan qaybta kore ayay joogaan. And the girls, gabdhihii aan isla naqaanay, ani iyo adi aan kula hadlayo, are outside, waxay joogaan banaanka, in the street, wadada.
Wadada waxaan ka hormarinay. So wadada waxaa waaye noun, soma? Waxaan ka hormarinay the. So wadadii aan isla naqaaniyo. So marka I think that's the clear. Marka walba haddii aad aragtid the, waxaa loo isticmaalaa noun which is a singular nounkaasoo macnaha yaqaano qofka hadlaayo iyo qofka u sheegayo inay isla yaqaanaan. Taasaa sharci. Haddii isla yaqaanaan, singular yahay, waxaa isticmaalayna what? The. The president, the police, the teacher. Teacher waa macalin, sax? But the teacher, macalinkii. So waxa waaye is the person, the teacher whom we know. Labadeena qofka aan naqaana, macalinka aan naqaano wa. Marka cashirka I think inaan si fiican u faahfaahiyey. Haddii aad wax kaloo suggestion ama any aad rabtid ama wax su-aala ama aad soo gudbinayso, fadlan qaybta hoose comment. Mar walba way nii furantaa forumka. Aadan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.